Waad ogeydeen markuu garaadku hadlay, automatically nimankii Xamar laga diro odayaasha iyo Hargeysa labada bil fadhi, waa aragtay isla markii Muuse Biixi uu yeero madaxtooyada ugu yeer. Sababta ugu yeerayay oo uu isugu soo sawirayay oo nimankaas ula fadhiisanaya waxay ahayd inuu dowladda dhexe sympathy u muujiyo, si waxa weeye maadaama garaadka uu dowladda dhaliilay in yani uu garaadka ka xishiro dowladda dhexe, macnaha yidhaha ninkaanu nabad ma rabiyo, waxa weye anagaa nabad rabno diyaar una. Marka dee adig bahash waxaa la rabaa marka siyaasadu waayo maaha bahasho caafdifad iyo hebelaa soo bood iyo garaadka wax qaata, waxaas ceeb waa. Garaadadan ayaan loo gifin, waa madax dhaqameed, dad bay hogaamiyeen. Waxa weeye dad dhan waxa weye dhibaataysan, meel lacag ay ku qaadanayaan ama waxay lacag ku qaataan meesha ma yaalaan. Mas'uuliyadaana saaran, mas'uuliyaddaa saaranna waxaa weye waajibkooda inay ka guutaan waaye. Waxaana la rabaa adika aan raggiinaan SSC kasoo jeedo, niman yahow, maanta waqti la kala tafaaruqa ama la iska soo horjeesto ama garaad ama waxa weeye oday dhaqameed madax ah lagu dhiga lama joogo. Waqti waxaa ku jirtaan xaalad aad u xun, marxalad oo waxaa u baahan tihiin midnimo. Midnimadiina ku dhiga, garaadada hoggaanka ha looga dambeeyo. Wax walbo siyaasad ama wax walbo hoggaan waxaa weeye ayaga idinku matala, ayaga dadkan ku hogaaminayo, talada ayaga ka go'daa, waa in ayaga looga dambeeya. Haddii kale haddii baasha barbarayaac ay imaato, yani xoogaa yani wixii ay soo saaraan ba laga hor imaado, dee wax badan baa hallaabaya. Marka midnimada ha lagu dadaalo, garaadada amarkoodana waxaa weeye hala dhegeysto. Cabasha way imaan kartaa, by the way, waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaa waaye way kala ra'yi duwan yihiin oo cabasha mar walba way jiraysaa, laakiin waxaa la rabaa marxaladda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro wax walba tanaasul in laga sameeyo, oo waxaa weye wax walbo imaado waxaa weeye la tanaasulo oo yani la dul qaato oo la sabro. Garaadadan hoggaanka looga dambeeyo. Maanta hoggaan baa leediin, meel fiican ha marayaan. Sababta yani waxaa weeye yani warqadan loo soo saaray waxyaabo badan oo hoos oo waxaa jira aan yani si public loo sheegin oo qaab hoose ku socdaan oo qaab diblomaasiyadeed ku socdaan. Marka waxaasu siisa waxaa weye interrupt ay u noqon dawaa inay wixii soo socdaan loo baahan yahay. Marka waxyaabo badan oon adig ka arkaynin oo ayagu arkayaan oo waxaa jira marka anaga naga qarsoon oo daaha gadaashiisaa jira. Marka reer SSC maanta waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin statekooda ay doonayeen u dhimanayaan inay la helaan oo aqoonsiga dowladda dhex ka helaan u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in dadka masaakiinta oo waxaa weye maanta ku dhibaataysan gobollada oo guryahooda laga barakicay la gargaari u baahan yihiin. Marka haddii dowladooda dhexa waxaa weye ay la hadleen, de macnaheedu maa in Xasan Sheekh waxaa weye raaligelin. Xasan Sheekhna asaga mas'uul ka ah, waxaa weye asagaa dadkan dalkan u dhaartay, mas'uuliyadda saaran asagaa laga rabaa inuu guto hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Waana midaas midda maanta waxaa weye warqadda usoo saareen gardhigashayna u badnayd oo qodobadan waa wada akhriyey. Marka laga reebo qodobka koowaad oo dowladda dhexe lagu raaligelinayo, inta kale gardhigashay ahayd. Marka arrinkaas kulley madaxweynahana waa horyaallaa iyo dowladdiisa. Annagana waxaa la rabaa marka inaan yani aanan buuq iyo tushuus tiro badan inaanan furin, garaadadana looga dambeeyo hoggaanka iyo waxaa weye talada SSC. Waa mahadsantihiin, waa ku soo celiy dharwaa.
Haa Maxamed, waa mahadsan tahay. Maya, anigu keliya waxaan idiin sheegaa dhammaantiin, anigu de magaalada waan jooga hadda Laascaanood, magaalada aan jooga hadda waa shah baan cabayey. Waxaan idiin sheegay waxa weeye, waa laga hadlay oo 2 maalin ka hor baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo wacay isimada, iyo laba isbuucii horena maalintii Sabti ahaydna wuu soo wacay sidoo kale. Marka hadalkii Garaad Jaamac baa culays baan soo saartay madaxweynaha oo uu dhibsaday oo ali dadkii dhan baa shaki ka aaminsan. Anytime madaxweyne bay hadalka culays ku noqotay, sidaas baa la ii sheegay aniga. Maadaama hadalkii culaysay ku noqotay, in dhaweyd waa laga dooday hadalkii, waa laga dooday. Marka garaadadii wax isku waafaqeen in warqad laga soo saaro. Midda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ee garaadka guud ee SC wuxuusan isagu uusan hor joogin, uusan ogeynna lama soo qoro. Horta deegaanka isaga baa maamula oo qofka ugu sareeya ah wuxuu isagu go'aamiyo oo nagu dadka ismada 13 kale ku raacana ayaana la go'aamiya. Inta badan dadka dhanna wadatashi iyo isku imaansho ayaana waxii lagu go'aamiya. Ma jiro wax isbarbar yaacaya, ma jiro afar garaad mise saddex mise afar caaqil mise dad shacab mise dad kale hubaysan isbarbar yaacayna ma jiro. Meesha waxa kaliya waa 33-da guddiga 33-da iyo 14-ka ism wey. 14-ka ism ayaana maamula meeshan warbixinta. Cabdisaaq Falaalugna waa ninka afhayaanka ee warkii tabiya. Garaadka hadda warqad ku gara Cabdisalaam weye. Marka axadkan Mukhtaar hadalka ka hadlay, anigu hadalkiis kuma raacsan, nin caytamayuu ahaa. Intay ninkaas waa isaga ayaa aragtiisa u madax banaan, qof walna aragtiisa u madax banaan, laakiin wixii deegaanka ka jiro sidaasun bay ahayd. Go'aamadana way wada gaareen iyagoo midaysan oo isku wada raacsan. Anigu dareenkeena dadka shacabka iyo dadka deegaanka dareenka meel baan u badnaan karnaa. Anigu hadalka shaksi anigoo Mursal, magaca Mursal waa leeyahay, aniga shaksi hadalka kuma baraacsani. Maayaasha wax ma istaahilo, umana qalmo in dowladdiisa la raali maayo. Waa xukuumad Gebigeeda dhan iyadoo meel kale ka socota, meel kale ka raran. Dalkii o dhan meel walba dagaalba ka socda. Maamul xumadiisa 2 isbuuc u dambeysay Soomaaliya dalkan Kenya ayaa duqeynaysa. Ilaa hadda ma jiro qof u jawaabay, qof warqad ka bixiyay ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya xukuumaddiisa waa xukuumaddaas wey. Dad midnimada Soomaaliya lagu soo weeraray oo midnimada dalka jecel oo dalka raba inay kamid horeyna ka mid ahayd, dee haddana u dagaalamaya maamulkooda inay samaystaana, iyo qole u dagaalama Soomaaliya inay kala qaybinaan. Hadduu Xasheekh soo raacay qoladaasoo, labada qolona mid unbuu raaci karaa. Marka waxa la isku haysnaa intaas wey. Marka Xasheekhna hore ayuuna garaadka wuxuu yidhi: "Anayna ima raalgarayn kartid, qoladana ma raalgarayn kartid, qolo un soo raac," ayuu keliya u sheegay. Dee hadalka xaqiiqda midaas un wey. Waxaad madaxweyne u tahayna inaad cadaaladda un raacdid, wixii waddada dadka xaqa ku taagay inaad raacdid baad madaxweyne u tahay. Marka hadalkuda waa intaas. Walaale Bilqiis, kuma arkayn, ima muuqin sawirkaa. Marka waan kaa raalgaraynaya, miiga waan kala soo dahay. Marka walaal, soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Thank you. Walaal, asalaamu calaykum. Just first of all, lix qodob baa meesha lasoo dhigay, moogta. Lix point baa lasoo dhigay, hal point unbaa lagu dhegan yahay. Aan waan ku faraxsanahay qofkii igu horreeyay baa sheegay apology ma aha meeshan. Apology Xasan Sheekh lama siinin, so dadku Xasan Sheekh unbay ku dhegan yihiin. So six pointka waa hal point, waa kan ugu horeeya, waa raaligelin, I guess, dowladda federaalka, ma garatay? Taas waa la dhihi karaa waa siyaasad, moogtahay. Dadka dhanoo dadku emotional baa layahay, waa la wada xanaaqsan yahay, laakiin you cannot expect, walaala, dadkii politicianka ahaa inay emotions ku socdaan, moogtahay. Haddana siyaasadda haddaa Jaagna markuu hadlayay, siyaasaddu ma aha hal stagnant wax iska ahaanaya, moogtahay, ma aha hal meel ma joogayso. Situationka wuu isbedelayaa, right? Situationka waa isbedelaya laga yaabaa. Wiil kaleetad wuxuu noo sheegay 48 hour meeting inuu dhacay buu noo sheegay, maogtahay. Adigu markaanan ogeyn, we don't have the information of waxa laga hadlay, waxa any agreement that was reached, any reassurances oo dowladdu ay bixisay. So anu waxaan dhihi lahaa yaan emotions lagu cararin, yaan garaadada lagu cararin, yaan mucaaradnimada dadka aysan la cararin. Dadka leadership hadday SSC leedahay, leadershipka waa in la aamino. You have to trust the process, trust in the leadership, trust that they have information that you don't have, ma garatay? And that's how I look at it. They have information that we don't have. Dowladdan waa dowlad ay la shaqaynayaan, ma garatay? Meel loo cararaya ma jirto. They cannot escape. This is the government, right? This is the government of Somalia, and they're going to have to work with them. Qodobka ay raalli ka gelinayaanna waa qodob maybe dowladda ku adkaatay, which is dowladdu waxay ku raalli yihiin the attack on SSC, ma ogtahay? So dowladda hadday kala hadlo dhaheen, "That's a heavy thing on our shoulder." Haddana dowladda markii la dhaho the federal government of Somalia, Xasan Sheekh keliya ma ah, moogtahay. Dad badan baa meesha ku jira, and I'm sure dad badan baa SSC u dagaaltamaya, u doodaya. So I think just consider all of that. Lixda qodob waa hal qodob oo dhexaysa iyo dowladda raali gelinay, laba qodob oo u mahad celinaya dadka Xamar iyo Xasan Sheekh, and afar, no, actually three points or actually iyagu ay codeysanayaan. They're making demands, right? So intaasna ha ilaawin. So the line of communication baa meesha ka socda. This is to help smooth the line of communication. Anigu saasaan u arkay. Aniguna I don't think so. How important is it? Ma anagaa u baahan inay noo qornaataa while we're expecting dowladda federal government to work with us to do what we need them to do? Yay muhiim u tahay inay meesha ku qoran tahay dowladda Soomaaliya cadow bay SSC ku tahay? Taas waa in laga fekeraa, moogtahay. Like, do you need that to progress? How is that going to help your progress? Ma garatay? So annaga, because it's about getting from objective baa meesha la haystaa, moogtahay. It's how do I get to my objective, so maaha. It's not a case of wax laga caroodo maanta oo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa madaxweynaha. Haddii maaragtay qiraadyadu ay ka fekereen oo lala hadlay oo dowladdu wax u sheegtay oo dowladdu reassurance siisay oo that they're convinced of what is to come, then alhamdulillah, we support them. Garaadadana yaan la caayin, yaan lacag waxaas lasoo qaaday, waxaasoo kale waa unacceptable. Siyaasadda iyo waxaan meesha hadda halgankaan ku jirno, sometimes difficult times baa imaanaya, moogtahay.
Sometimes positions baa soo baxaysa aadan that you don't agree with, laakiin ma aha disrespect iyo caynimo iyo qof kasta fekerkiisa in lagu socdo inuu rabo. Waxaasoo kaleetana khalad baan u arkaa. You have to trust the process. You have to trust your leadership and the elders that are the spokesperson of the community. Saacadan oo kaleete, timekan oo kale maaha time lays kala divide gareeyo oo cay iyo garaadada afka lala soo golgalo iyo lacag baa meesha la qaatay iyo waxaasoo kale. Waa emotional reaction. Haddaa emotional reaction reactive person tahayna, xoogaa markay waxaanoo kale soo baxaan, onlineka kasoo bax, telefoonka iska demi, dhowr saac soo socsoco. Markaa soo degtid, then maybe waxa ka had, laakiin publicly ha soo bixin, garaadada ha ku dhegdhegin. Just believe in the process and trust your garads. That's what I say.